21 sano kadib, waxaa lagu wadaa in Puntland markii ugu horreysay si dhab ah nidaamka xisbiyada badan looga hirgeliyo, iyadoo laba jeer oo hore ay suurtoobi waayeen dadaalo lagu hirgelin lahaa taabagelinta nidaamka xisbiyada badan ee Puntland, taasoo macnaheedu tahay ka guuradda nidaamka qabiilka ku salaysan.
Waxaad ogtihiin muddo 7 bilood ka yar dowladdu inay ku guulaysatay inay soo magacaawday guddigii doorashooyinka, oo ay ka muuqato inay naga go'an tahay in doorasho xor ah oo qof iyo cod ah degaanada dowladaha hoose iyo dowladda Puntlandba dadkeeda ay ku dooran doonaan.
Haddaba guddoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee BAM, Maxamed Daahir Caynsane, ayaa si kooban uga waramaya doorka warbaahinta ee ku aadan hirgelinta nidaamka xisbiyada badan.
In meediyada guud ahaan ay, maxaa la yidhaahdaa, commitment ama ay waxa weeye ay diyaar u noqoto, ay ballan qaado inay qayb ka noqoto oo ay hormariso hanaanka geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland, oo markii saddexaad guddigii TPEC la dhisay. Aad iyo aad buu, maxaa la yidhahdaa, kulankaasi waan waxa weeye aan isku wadaarsaday talooyin iyo afkaar badan.
Burhaan Axmed Daahir oo ah khabiir saxaafadeed ayaa ka waramaya sida ugu habboon ee warbaahinta ku gaarsiin karto bulshada waxtarka nidaamka asxaabta badan.
Waa runtii kaalin aad u ballaaran weye, waa xil aad u ballaaran oo loo baahan yahay warbaahintu maaragtay in ay samayso. Marka waxa weyaan waa asaasi buu ka mid yahay, waayo dadka bulshada baahsan noocyada kala duwan leh ee mustawaha iyo heerarka kala duwan joogta sida loo baraarujin karo, loo hanuunin karo, fariimaha muhiimka ah ee saxda loogu gudbin karo, waxay u baahan tahay in la helo media ama warbaahin diyaarsan baa loo baahan yahay oo qalabaysan oo leh awood ay fariintaa ku gudato weeyaan.
Yacquub Maxamed Cabdalle waxa uu dhinaciisa ka hadlay sida warbaahintu ay qayb uga noqon karto hanaanka geedi socodka dimuqraadiyadda.
Warbaahinta waxaa laga rabaa waxa weeye inay ummadda horta dadka ayaga ayaa wakiila ka ah, waa matalayaasha dadka aan miiska fadhin ee shacabka ah, ayaga ayaa indhow ah. Waxaa laga rabaa marka warbaahintu si mas'uuliyad leh inay intay mas'uuliyad dareento oo dhalinyarada wanaagsan oo gacanta warbaahinta noogu haysa mas'uuliyadda ay qaadaan, in ay ummadda u sharaxaan oo ay baraan waxa nidaamka doorashada loo dhan yahay uu yahay, caqabadaha uu leeyahay, faa'iidooyinka uu leeyahay, nidaamkaasi shuruucba u degsan, shuruucdaasi inay hufan yihiin, in ay ogol lagu wada yahay.
Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq, afhayeenka guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland, ayaa sharaxaya sida ugu habboon ee guddiga doorashooyinka Puntland iyo warbaahintu ay uga wada shaqeyn karaan gaarsiinta bulshada wacyigelinta la xiriirta barnaamijka dimuqraadiyadda si looga gudbo nidaamka hadda wax lagu doorto ee qabiilka ku salaysan.
Intaa keliya kuma eka, waxaa kale oo saxaafaddu runtii aad iyo aad ay qayb uga qaadataa, weliba qayb aad iyo aad u muhiima oo wacyigelinta u dhiganta, inay kormeeraan doorashadaas, xataa wax isdabamarin inaysan dhicin. Inta badan waxaa dhacda xataa natiijada hordhaca ah inay sii sheegaan, inkastoo natiijo dhan ay ku xiran tahay guddiga ee doorashadaas samaynaya. Marka waad garanaysaa meesha bilow ilaa iyo dhammaad muhiimadda ay leedahay warbaahintu.
Yacquub Maxamed Cabdalle waxa uu mar kale ka waramayaa waxa laga rabo warbaahinta marka laga hadlayo barnaamijka xisbiyada badan.
Marka gelintu maaha inay dhanka dowladda keliya ka timaado oo ah nidaamku waa idiin fiican yahay codeeya, maxaa ka dhiman, xaggee buu marayaa, maxaa caqabada ah, shuruucda sida u ahayd ma loo fulinayaa, ma cid gaara ku faa'iidaysa, ma ummadda ka wada faa'iidaysa, xisbiyadu ma yihiin kuwa aragti wada ururada siyaasadda ee la soo geli doono. Waxaasaa laga rabaa warbaahinta laga doonaya. Marka aan waxaan is leeyahay doorka u baahan ugu badan warbaahinta u bannaan waxaa weeye waa gaarsiin dadkana ay gaarsiinayso fariinta saxda ah.
Maxamed Xuseen Dheere, wararka Universal, Garowe.